Magacayga waa Aweys Muuse Arbow, ku magac dheer Aweys Fundi, ahaana cayaartooydii kooxda Horseed, qeybta difaaca, lambarka labaad. 1977-dii aan ku biiray kooxda Horseed. Marka hore waxaan ka cayaari jiray dhexda, laakiin kooxda difaac la-aan baa ku dhacday. Macalinka wuxuu ii gartay in aan difaac ka dheelo. Haddee waxaan mahad u celinayaa maanta annagoo nalagu casumay Villa Soomaaliya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin isboorti ah oo annaga naga mid ahaan jiray, bacaadadana ka yimid, haddii refriina ahaan jiray. Marka fursaddan maanta una siiyey aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaanteena qiimaha una siiyey maanta. Magaalada waa joognay muddo 2 bilood, ma arkin sida dad noo soo dhoweeya. Maanta madaxweynaha soo noo soo dhoweeyay. Waxaan leenahay dadka annaga raba inay ignore nagu sameeyaan, ma idin suurtagelaysaan leeyahay, mana ignore garayn kartiin, taariikhdana xusaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed sidoo kale wadaninimada ay ku jirto magaalada wanaageeda, vacationkeena iyo markaan meel aadayno, dadka vacation meelaha Yurub iyo u aadi jireen, annaga waddankeena ayaan u soo aadaynaa si aan dadkeena hore wakti oo la qaadano. Marka wanaagga maanta Soomaaliya iyo caasimadda ka jira qof walba og yahay, aadaan ugu faraxsannahay. Taasna ammaanteeda waxaa iska leh maamulkii waddanka, madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ummadda banaanka joogta dhehaysa magaalada waxbaa ka jira, kanaa ka jira, waxaan leenahay waxaas wax ma ka jiraane, kaalay arka. Marka aadaan ugu mahad celinayaa inta ka shaqaysay. Warkeyga intaasaan kusoo koobaya. Cayaarihii ugu xiisaha badnaa, maadaama aan cayaaro badan ka qayb galay, laakiin cadowgeena ugu weyn wuxuu ahaa kooxda Jenya Cagweyn la dhihi jiray. Tii Jenyan soo qaadanaya, tii kale ma soo qaadanayo, maadaama anigoo yar ahaa dhalinyaradii Serie B-ga ahaa. Waxaan ka soo bilaabay kooxda Jenyan, ka soo bilaabay anigoo jaceyl weyn u qaba, laakiin waxaa la yidhi waxba ma tirays, iska tag. Laakiin junior aan u dheelay 1976-dii, Yuusuf Shaqaaq iyo Bashiir iyo kadibna waa 76-dii, ha, Serie B waxaan u dheelay kooxda Jenyo. Bashiir markuu leeyahay Sheekh Zaaid waktigiisii kooxda badinta aan badinay, aniga waxaan ka mid ahaa kooxda Jenyo. Baremi waxaa nala siiyey 1000 shilin oo shilin Soomaaliya. Wardhiigley aan ku qaybsanay 1000 shilin. Guriga Nuur Xuseen gurigiisa ayaana lagu siiyey oo Wardhiigley ku yaala. Kadibna kooxda markaan kasoo tegey, waxaan ku biiray kooxda Horseed, oo isla sanadkii ku xiga aan ahaa cayaartooy xulka qaranka ahaa. Marka taariikhdeedu cayaarihii ugu fiicnaa aan dheelo, maadaama aan Jenya kasoo tegey oo cil u qabay, macalinka wuxuu isoo safay kooxda ugu hore, gamekii ugu horeyso Jenya isoo safay. Yuusuf Shaqaaqo waxaa iga hor yimid oo balooni la gabgabayo. Haddii Yuusuf Shaqaaq markaan jafay uu yiri, "War ma idilaysaa?" Waxaan ku yiri, "Shaqadeeda ha ku cayaarinayo, meesha shaqaa loo yimid." Marka farxadaha kooxdan waxaan ugu badinay 1980-kii koobka Jeneraal Daawud, anaga iyo waxaan isku soo baxnay kooxda Jenyo. Horseed, ha, waa 80-gii waaye koobka Jeneraal Daawud. Marka Maxamed Ismaaciil Cafiif waa naga maqnaa, Maxamed Ismaaciil keliyaan wadanay oo weerar noo ahaa. 1-0 ugu badanay kooxda Jenyo koobka Jeneraal Daawudna meeshaan ku qaadanaya. Farxadaha kale waa badan yihiin, laakiin waa soo koobaya maadaama adigana adiga Maxamed Ismaaciil noo dhaliyay.